Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa walaac xoogan ka muujiyay dagaalka labadii maalmood ee u dambeeyay ka socday magaalada Baydhabo, iyagoo sheegay in xalka arrintan ay tahay in doorasho si degdeg ah loo qabto. Golahu waxay xasuusiyeen in muddadii sharciga ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed ay dhammaatay, islamarkaana aysan jirin sharciyad lagu cusbooneysiinayo muddo xileedka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale golaha ayaa dowladda federaalka ku eedeeyay inay dayacday mas-uuliyaddii dastuuriga ahayd iyo xilkii ka saarnaa ilaalinta midnimada dowladnimo iyo kala dambeynta sharciga. Taas ayay ayaan darro ku tilmaameen golahu. Waxaa walaaca golaha sii xoojinaya aamusnaanta dowladda federaalka ee ku aadan dagaalka labada maalmood socday, taasoo tilmaam ka bixinayso jihada dalku uu aadi karo haddii aan heshiis laga gaarin inta uuna dhammaan muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Golaha ayaa sheegay in Soomaaliya aysan ka gudbi karin colaadaha, abaaraha iyo nuglaanta dowladnimo inta muran siyaasadeed lagu xalinayo ismaqnuunin. Xasiloonidu waxay ku dhisan tahay sharciyad, wadahadal, ilaalinta nolosha shacabka, ayaa lagu yiri bayaanka.